Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Afmeer TV. Waxaan idinka raaligelinaynaa xoogaa cilada ayaa jirtay, khadka ayaa naga adkaaday, markaa sidaa daraaddeed barnaamijka saasaan u joojinay. Marka intii barnaamijka la socotay, barnaamijkii ayaan dib ka duubaynaa, markaasaa nagala socda insha Allah. Waayahay, waxaan gudagelaynaa wararkeenii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay Geeska Africa. Muuqaalkan sii gaadhsiiya bulshada. Waayahay, shalay wasaaradda wasiirka arrimaha dibadda dowladda Maraykanka Antony Blinken ayaa wacay ra-iisul wasaaraha Etoobiya khadka telefoonka. Meel adag baa laiskala dhacay, runtaa loo sheegay Abiy Axmed. Xog baan idinka haynaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka qoraal ayay soo saartay. Baryahan basaad la socotaan, Maraykanku way ka yar aamusnaayeen Etoobiya, laakiin hadda tuurtaa la hayaa. Xaaladii baa adkaatay, sheekadii baa sii kululaatay. Waayahay, waxaa kale oo qodobadeena kale waxaa ka mid a dagaalkii gobolka Amxaarada ka socday oo si xawli ah ku socda. Dowladda federaalka Etoobiya ciidamay tababaranaysaa, Amxaaraduna ciidamay tababaranaysaa. Waxaa kale oo soo rogaal celiyey daawadayaashan dagaalka ka gobolka Oromada ka jiri jiray ee jabadda Oromada. Baryahan waxaad la socotaan in xogaa dhowr bilood ilaa 8 bilood, 7 bilood la waayey. Jabaddii Oromada qorigay dib boodhka uga jafeen, boodhka ka jafeen hadda. Marka xaaladdu way culus tahay. Dagaalo ayay la galeen ciidamada maamulka iyo sidoo kale kuwa federaalka lagu sheego. Khasaaraa jira. Goobaha jabadda Oromada ka dagaalamaysana waa isla gobolka Oromada, waqooyiga Addis Ababa, gobolka Shawa la yidhaah wey, xuduudka maarata gobolka Addis Ababa maarata dushiisa. Waa tahay, qodobkaana waan ka hadlaynaa, dagaalka gobolka Amxaarada iyo goobaha la kala marayo, dagaalka gobolka Oromiya ka socda ee jabadda Oola ay wado iyo goobaha la kala marayo, wadahadalkan dhex maray Abiy Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken shalay oo wadahadalla adag ahaa, fariimihii dhegihiisa lagu shubay Abiy Axmed ee loo sheegay mowqifka dowladda Maraykanka. Arrimahaas oo dhan baan idiin haynaa. Marka sii gaadhsiiya bulshada, share gareeya. Qadar yar baan ku jiri doonaa, 20 daqiiqa barnaamijkan ugu badnaan, kadib waa soo gabagabaynaynaa. Saad la socotaan, Maraykanku waxay ka mid ahaayeen dowladda ugu taageerada badan Etoobiya xagga dhaqaalaha iyo siyaasadba. Taniyo intii Abiy Axmed uu meesha qabsaday, Maraykanka iyo madmadow baa soo kala dhex galay Etoobiya. Magacaabisiisii kaalinta koowaad bay ku lahaayeen, laakiin waa la kala booday oo ajendo kale ayuu la soo baxay corneylku, oo nimankii maaragtay reer galbeedka ahaaba garafku ku dhuftay xagga China iyo xagga Ruushka. Marka Etoobiya reer galbeed may naceen oo ma iska tuureen, ma burburkeeday rabaan? Maxay dhaqaalaha uga joojiyeen baa su-aal la isweydiinaya. Waan u gelaynaa qodobadeenna, hordhac baan yar samaynaya. Reer galbeedku wadamada deeqaha la siiyo waxaa lagu siiyaa shuruudo. Shuruudihii oo dhan way buuxin weyday intii Abiy Axmed yimid Etoobiya. Directionka iyo waddaday ku socota, jihaday u socotana way u bogi waayeen. Sidaa daraaddeed waxay noqotay in korneylka la yidhaha, "Warniyo ukaad, wait, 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 halka istaag. Etoobiya niman Tigree la yidhaha oo 30kii sane ugu dambeeyey maaragtay ciidan dhisay Etoobiya la yidhaha oo hub haystay yaa hadhcad aanu xukunka ka qaadnaa la yidhi. Intii mudaharaad sanad iyo laba iyo lagu mudaharaadaan xukunka ka dejinay. Adiga oo aan magacaabistaadii kaalinta koobaad ku lahayn annagu ku tilmaanay, taladanada ma diidi kartid. Meeshan way burbursan tahay Etoobiya la yidhaha, waa ummad laysu keenay oo shaqo isku lahayn, xoog laysugu hayay. Ma isku hayn kartaa oo taladanada ma qaadanaysaa?" Taladu waxaa weeyaan wadahadal national dialogue la yidhaah, wadahadal qaran, qoomiyad kasta inay timaado, hab qoomiyada loo wada hadlo, haddii wax la wada dhisan karo in la arko, haddii kalena Etoobiya sidaa lagu kala nabadgeliyo oo maaragtay ninba meeshiisa ka baxo. Abiye wuxuu yidhi, "Meesha dowlad baan nahay, hana faragelinina, faraha iga qaada, meesha anaa wadaya, idinka waxa weye dhaqaalihii hana iga jarina, sidaa ama igu taageera ama faraha naga qaada." Nimanka horta waa la kala xagga waa lagu kala tegey, laakiin siyaasad ahaan iyo in maaragtay mar walba erge loo soo diro lagama wax, laakiin xagga dhaqaalaha laga jaray.
Siyaasaddii laga taageerayay waa laga jaray, ciidamadii laga taageerayay waa laga jaray. Dagaalka Tigreega dhacay. Dagaalka Tigreega intuu dhacay waa intii Etoobiya dhulka lala galay wey, xagga lacagta laga jaray. Marka maxay isku diidan yihiin oo reer galbeedku Cornel Abiy Axmed ku diidan yihiin? Ma Chinahan uu xulafada ka dhigtay? Ma Ruushkan ku xaggan maaragtay? Waa maxaa lagu haystaa? Ma garanayno waxa lagu haysta, laakiin waa adduunkan nimankan China la yidhaha soo baxay ee Africa iyo adduunka boobaya. Waxaad la socotaan Etoobiya khayraadka deegaanka dhulka Soomaalida ku jira, Ogaden Basin la yidhaha, inay China heshiis kula gashay. Saa daraaddeed colaadda Etoobiya reer galbeed meeshaasi halkaasi ka bilaabatay. Adduunka waxaa laisku hayaa dhaqaala, laisku hayaa value. Marka Chinahan technologyga helay ee baaxaddaa leh, hadduu shidaal haddana helay iyo gaas, adduunka waa laga qabsaday. Salaamullah, salaamullah, salaamaya walaal. Marka meelaha la isku hayo meelahaasaa ugu waaweyn. Marka soo dhawaada dhammaantiin, qadarko in yar baan ku jiraynaa, waktigaa nagu kooban, sheergareeya. Barnaamijkeenna faahfaahintiisaan gelaynaa. Shalay ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa telefoon usoo diray, si wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay baahisay, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka wacay. Muddaa la sheekaysanay, waxba ma qariyaan inta badan reer galbeedku. Waxaa laga yaaba waxyaalihii hoose ee badan intii badneed ee laga wada hadlay in la iftiimiye, laakiin aan daaha laga qaad. Laakiin waxaa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay bayaan soo saartay ku sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu Abiy Axmed u sheegay, telefoonka ugu sheegay, Etoobiya waxaa lagu badbaadin karaa political dialogue wax la yidhaha in loo furo. National dialogue waa kan odayaasha iyo uu urursanayo, waa isla meeshii, laakiin waxaa la yidhi political dialogue, wadahadal siyaasadeed. Yacni dadka ishaya waa inay wada hadlaan. Odayaasha isma haysaan baa la yidhaha soo urursanaysa iyo dadka shaqaalahaaga BB da. Come on. Horta riyadii Abiy Axmeday ahayd, riyadii Abiy Axmeday ahayd waan isku caanashubayaa, waxaan qabsanayaa national dialogue, waraabaa cunay oo NLF lugta ku dhufatay. Maalinkay ka baxday waa xisbiga keliya ee la aqoonsanaa ee reer galbeedku ay talada ka qaadanayeen ee u dhexeeyey hadda ururada mucaaridka iyo maaragtay reer galbeedka. ONLF meeshay ka baxday, waraaqaheedina way qortay, idaacadana way ka sheegtay, reer galbeedkina way wargelisay. Waxay war anagu meeshii in badan baan idiin sheegnay, soo ma haa? Dee meesha dowladda kama jirto Etoobiya la yidhaha, heshiiskii bay fulin la'dahay, qaab aanu la soconnaa garan la'nahay. De waxaa weeye annagu ama daniba way igu celin ciyaaraha ya xaaladdu saas wey. Ma dhicin walaa ilaa January wuu shaqaynaya, ilaa January wuu shaqaynaya. Ma saa waa inaad la socota. Marka inoo sheergareeya barnaamijka, kor u qaada insha Allah. Marka wasiirka arrimaha dibadda Maraykanku waxaa lagu leeyahay waa loo soo jeediyey, ma waa hadal adag wey. Etoobiya waa inaad ka qabato political dialogue, waa inaad ka qabato. Korneylku ma yeelayaa? 100 cagajuglayn buu diiday ninka Abiy Axmed, laakiin meel ma tegaya isaguna. Haddaadan warkooda dhegaysanin taayar ma rogi karto, wallaahi waad banjaraysaa, si xun baad u banjaraysaa. Marka lacagtii ii soo daaya, wadahadalkii waan wada. Waxaa li wadahadalka aad waddo eed soo urursatay odayaasha Soomaalida iyo kuwan kale, adeer, waxaas wadahadal ma aha. Away dadkii talada lahaa waddanka? Away ownershipki dadkii waddanka lahaa? Away dadkii politicalka iyo halgamayaashii? Away waddanka ummadihii aad sayseen ee dagaalamayseen? Away? Ma shacbigan aad gumaysanayso yaad wadahadal la gelaysaa? Mayaa lagu yidhi. Abiye inuu eersanayo horta Etoobiya Soomaali bay eersatay. Waxaa godka ku riday waa Soomaali. Nimanka ONLF la yidhaha ee kacdoonka Etoobiya ka abuuray, maantana siyaasaddii u dhex fadhiistay ee qalinka u qaatay, nimankaa hala taageero Soomaaliya.
Korneylka waxaa lagu yidhi, "Saaxiib, taayar ma rogi kartid adiga oo political dialogue aan qabanin." Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka soo booqda, hadalkaas waad ku arki doontaan. Wadahadal qaran baa qabanayaa ma laha, wadahadal siyaasadeed baa loo baahan yahaa lagu yidhi. Dadkii siyaasadda, dadkii ururadii iyo xisbiyadii aad isayseen ee dagaalamayseen, kuwaasaa wadahadal aad la gelaysaa baa lagu yidhi. Ma aha shacabkaad soo ururinayso. Mar horaa sheegnay, garhale ahaada, mar hore yaa sheegnay. Xaggee lagu lisayaa? Itoobiyana waxba ka soo socon, waa laidin sheegnay, soo mahayn? In badan Soomaalina ka hadlin, go'aamadoo dhan baan sii la soconnaa. Abiy Axmed jaakad buu toshay. Soomaalidu wuxuu yidhi, "Erge iga keena 70, xaggan Oromada wax iga keena intaasoo kun oo lagu qurxiyey." Shir baa meel baa Addis Ababa la geyn. Caalamkiiba waxaa la tusayaa wadamada laga qabta national dialogue way heshiiyaan. Midda kale, waxaa lagu maransiinayaa inaad Etoobiyaannimo ogolaatid, in aad magaca deegaankaaga iyo waxaasoo dhan aad ka tanasushid, in qodobka 39aad ee go'itaankana aad ka tanasusho. Waa la ishayaa meeshaan. Dayla wayna garan buu yidhi, wayna gaaday Cigaal, Allahu naxariista. Marka xaalku wuxuu marayaa meel xaasaasiyuu marayaa. Bariga Dhexe waa ka daran yahay xaaladda Etoobiya, Bariga Dhexaa ka roon. Marka waa yahay, xaaladdu halkaasay maraysaa. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Abiy Axmed wuxuu u sheegay wadahadal siyaasadeed yaa loo baahan yahay, xabad joojin, wadahadal qaybaha kala duwan. Intaa hadda heshiiska hore aad ula gasheen, fuli heshiiskii, qaybahan dagaalamayana heshiis la gal, kadib gogol ha la dhigo, annagaa kharashka bixinayna, USAID baa bixin, teendha ha la oodo, halkaa ha la isugu yimaado, ha la wada hadlo. That is the only solution. Xalka keliya waa kaasaa la yidhi, in la isu dowladeeyo, diyaarad lagu soo qaato, dad lasoo urursado, xisbigaagii dhexdiisii aad maamushid, ergooyinka aad keensanaysa gobollada ka keensa inay adiga noqdaan. Waxaa political dialogue lama yidhaah, national dialogue lama yidhaah. Abiy Axmed marka wadahadalkii wixii la sheegayay, dadkeena waxaan u sheegaynaa wixii Jigjiga laga ururinayay maalmahan, waxii oo dhan iyo maaragtay qoladii koofiyadaha waaweyn, wixii oo dhan waxa weye waa hal bacaad lagu lisay. Way socon weyday oo ONLF fashilisay. Maraykanka ONLF uu taageeray. Waxaa la yidhi, "Ma soconayso, ma soconayso." Yee adiguna kaama cidda kaa yeelisana ma laha. Ha islu goynin baa la inaa isku caana shubto. Qaba wada hadal loo dhan yahay, ururada siyaasadda iyo adigu wada fadhiista, dowladdaada xal keena. Saasaa lagu Abi Axmed shalay faraha laga saaray Maraykanka. Heshiiskii Pretoria waa lasoo hadal qaaday. Tigraaga, nimanka Tigraaga sibay u wataan Maraykanku. Meel kasta nin Maraykan ka soo hadlaya, Etoobiya ka hadlaya, Pretoria laga hadlaya. Heshiiskii Pretoria waa kii Tigraaga iyo TPLF. Halkaana waxbaa ku jira, waxaa ku jira waa la garan la'yahay. Maraykanku nimanka Tigraaga mustaqbalka miya raba inay soo celiyaan? Ma iyagay xal u arkeen? Maalin dhawed barnaamijkeena ugu dambeeyay waxaan ku sheegnay in Axmaare iyo Oromo ayna kala adkaan karayn, isburburinayaan keliya, oo Ethoobiyan bay la degayaan, digaday ka dhigayaan. In Tigraaga maadaama ciidankoodii uu dhisan yahay, dadkooda ha iska gaajisnaada, lakiin ciidanku waa u dhisan yahay. Gaajo laakiin waa ka jirtaa Tigraaga xagga faqriga, xagga dadkoodii baa baaba'ay, laakiin xag military ahaan markii la Etoobiya waa qolada ugu ciidanka iyo hubka badan. Marka ma rajay ka leeyihiin inay dib usoo howlgeliyaan si Etoobiya danahoodii ayna gacantooda uga bixin oy ugu qabsadaan? Taasaa loo malaynayaa. Antony Blinken shalay wuu kala hadlay Abiy Axmed markuu la hadlayay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka. Heshiiskii Pretoriana waa in la dhammaystiraa baa lihi, ururada dagaalamayana waa inaad heshiis la gashaa, xabatoojin, kadibna la isugu yimaadaa political dialogue, miis garacda wataalo oo ururada dadka aad colka tihiin qoomiyadaha iyo jabadaha gobonimadoonka inaad wada fadhiisataan, adiga xisbigaaga talada haya, halkaana xal lagu gaadho. Laakiin xoog 6 sanaad waday, maxaad keentaa liyi? Dhulkaad la gashay, Axmaaraad Tigree teg, Amxaaraad socotay, Oromadii baad gacan ku haynin, Soomaalidii baa hadda heshiiska ka baxday, wadahadalkii iyo waxaad waday qarka u saaran, yacni inay ciyaaraha kusoo noqoto. Oo Etoobiya haddii Soomaalidu bilowdo waxeedii halgan hubaysan, Etoobiya waxa la yidhaha ma jiraysaa liyi. Marka Abiy Axmed shalay saasaa loola hadlay. Marka isaguna warkiisii dee isagu kama hadlin, laakiin Maraykanka xaggoodii ka hadlay. Laakiin dadka siyaasadda ka faallooda waxay leeyihiin wuxuu isaguna ku andacooday in dhaqaalihii loo soo fasaxo. Etoobiya dhaqaala la-aan baa burburinaysa, qoomiyadahana way macnaha waxaa isku diraya gaajo, lacagtii baad naga goyseen, lacagihii ii fasaxa. Waxaa lagu yidhi dhegeyso, waddan meel dagaal ka socdo hal dhinac lama taageeraa layidhi. Ma fahante? Lacagta lagu siiyo waxaad u isticmaalaysaa ciidanka, soo ma? Ciidankiina waxbaad qoomiyadaha is haysaan. Marka taa waa laga diiday. Marka arrintii horta fashil bay ku socotaa, fashil weyn buu dhex fadhiyaa taliskii Abiy Axmed. Maraykanku si caadiya baa yaa loogu sheegay oo layidhi saaxiib, waxaan ma shaqaynayaan, national dialogue, wadahadal qaran, waxaasoo dhan waxaa la yidhi halkaa iskaga dar baa lagu yidhi. Ma fahanteen? Waxaasi ma shaqaynayaa layidhi. Waxaa shaqaynaya keliya waxaa weeye wadahadal siyaasadeed adiga oo la gala ururada siyaasadeed. Waad fahanteen soo ma? Waa adigoo la gala layidhi. Simple as that. Wax kale ma jiraan, intaas wey. Marka barnaamijkii wadahadal qaran iyo wadahadal national dialogue iyo wadahadal wada kadaa wa kadaa iyo iisoo ururi iyo ii tiri iyo igu tir waa barnaamijka ONLF fashilisay, wuu fashilmay. Maraykanku ONLF ay ku raaceen. Waxaa lagu yidhi Abiy Axmedow, waxaan ma shaqaynayaan. Wadahadal siyaasadeed dadka aad isaysaan, xoogaga aad isaysaan, wadahadal siyaasadeed waa in aad isugu timaadaan. Isku caano shub adeer meesha kama shaqaynayso. Waxaa la yidhi meeshan xabad baa socota, af cas baa ka socotaa li meesha. Waan idin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada aad iyo aad. Waan idin salaamaya, waa tahay, ku salaamaya, ku salaamaya tabajal caadi bisle aad iyo aad. Marka waan idin salaamaya dhammaantiin. Xaaladdu horta halkaasay maraysaa, lama saadaalin karo si wax noqonayaan, laakiin tuurtaa la isayaa, tuurtaa lagu dhegan yahay ninkii Abiy ahaa. Maraykanku waxaa weye waa iska laalaadiyeen. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka wax ka sarreeya ma jiraan xagga Maraykanka dowladnimada. Wasiirkoodii baa la hadlay arrimaha dibadda, ma shaqaynayaa baa la yidhahdo waxaanaad urursanaysid. Horta taas waa qodob. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaama marka national dialoguegii uu Abiy Axmed watay uu fashilmay, innaga Soomaalidana fashilisay, waxaan u galaynaa marka qodobadeennan xagga hardankan dagaalada socda ayaanu galaynaa. Axmaaro waxay awoodahaysay, horaan idinku sheegnay, gaashaaqaad ninkii Amxaaraha qori qaadi karay waa nin magaalo dhex jooga oo ku diyaarsan iyo nin hawdka u baxay oo tababaranaya iyo nin dagaalamaya. Go'aankaasay qaadatay Xabashi inay nimanka Oromada ah ayna xukumin oo iska tuuraan. Nimankii Oromada ahaana mashaakilka haysta waxaa weeye, qayb waa dabaqoodhi, waa kuwan hadda xukunka haya, qayb waa kuwa maamulka iyaguna BB da sii daba fadhiya, OPDO, qaybna waa qaybta halgamaysa ee duurka ku jirtay, iyo qayb halgankii madaxdoodii oo gudaha joogta oo ku xayiran.
Xooggii marka Oromada ma aha mid iswaafaqsan, isku fikra ma aha. Qoladan Abiy Axmed tiimkiisa waxay leeyihiin Oromada waaban haysanaa meeshii, Etoobiyanimada nala yani inay wada qaataan oo meesha ay xoojistaan oo qabsadaan. Qolada marka duurka jabhadda waxay leeyihiin maya, Etoobiya waa gumaysi na soo ragaadiyey, waa in dadkanaga codkiisa maaragtay la helaa oo dadkanagu ay qaataan referendum. Taasa horta waa la isku haya. Axmaarana kursiga u socotaa, waxay leedahay Etoobiya naga baylahday, waan soo maaragtay duulaanka waxaan ugu qaadaynaa in qolada xukunkan ka tuuro, gacantanadaan kusoo celinay leeyihin. Etoobiyaad markaa maqlaysaan meel jirta hadda ma aha, caalamkii o dhan baa ka yaaban. Anu waxaa sheegaya anagu afmira maaha, waxaa waaqica yaallaa wuxuu yahay Etoobiya way kala dhaqaaqday. Magaalada Addis Ababa jahada xag waqooyiga uga bax, bariga uga bax, koonfurta uga bax, haye xaggeed u bixi marka? Marka xaaladdu waxay maraysaa meel aad iyo aad xasaasi u ah. Waayahay, jabhadda Oromada oo aad saad la socotaanba bilihii ugu dambeeyey shaqadheeda la waayey yaa hadda dib u bilowda. Marka boodhka ka afuufeen toddobaadkii hore howlgallo waaweyn bay bilaabeen, khasaare badan baa dhacay waqooyiga Addis Ababa. Haddana waxaa la sheegaya wararku sheegayaan galbeedka Addis Ababa iyo dhul badan inay isku fidiyeen, gobolka Wallaga, Shawa, intaasoo dhan dagaalada inay ku xoogeeyeen jabhadda Oromada. Marka maxay dhowrkii bilood ugu dambeeyey hakadka u galeen? Hadda maxaa soo kiciyey? Axmaaradii baa soo dhawaatay. Waan horaan u sheegnay annago afmari ahaan, jabhadda Oromada waxay sugayaan axmaaradaas. Abiy Axmed ma rabaan, dagaal bay kula jiraan, laakiin jabhadda Oromada iyo Oromada shacbigeedu ma aqbalayaan in la qabsado. Marka xaalku wuxuu marayaa isdiyaarin. Abiy Axmedna dhinac bay kala dagaalamayaan, xagna aagga hadda ay u badan yihiin ee dagaa howlgallada ay ka bilaabeen waa aagga Amxaaradu ka soo socoto wey. Waa ka hortag, yacni Addis Ababa yacni dusheeda xagga waqooyi ee Amxaaradu ka soo socoto inay jabhadda Oromada isku sii gadaanto weeyaan. Waxaan dee way iska tirsanayaan waxaan Addis Ababa ku dhex jira inay iyaga hadhow. Marka meeshaana waa la isku hayaa. Marka waan islaamaya dhammaantiin, waqtigaa aad noogu kooban, xaaladuhu aad bay u socdaan. Dagaalkan ka socda waqooyiga Etoobiya wuu adag yahay. Saad la socotaanba Khamiistii hore uu baarlamaanka hortegey magacuyaalka Etoobiya Abiy Axmed wuxuu ka hor sheegay wadahadal inuu la gelayo jabhadaha hubaysan, taa Amxaarada iyo ta Oromada. Xabad xal ma aha buu yidhi, wadahadal baan ogolahay. Jabhaddii Amxaaradu way ku gacansaydhay. Waxaa la yidhi xalka adu qayb kama tihid, waa inaad meesha dhaaftaa. Nin aad haysaan hadduu kuu kufa ka waran meel dhiiqaa miyaad u kaalmaynaysaa? Waxaa weeye marka waa ninku dila hadhkuuma jiidaa la yidhaha. Marka Amxaaro Abiy Axmed wuxuu arkay dhiiqada ku jiray arkaan wadahadal iyo sheekada kuma socoto. Midda kale, Oromada iyo Amxaaradu wadahadal kuma heshiinayaan. Habeenka xalaa tagay wey. Marka jabadii Oromaduna dagaalkii way wadaa, Amxaarana way wadaa, dhaqaalihii Etoobiya afku ciidda daray, waa la is hayaa. Oo anigu waxaan sheegayna waa the reality, si la isu hayaan sheegayna. Dowladdii federaalka Etoobiya kumanaan kun bay tababaratay 5-tii sane u dambeey. Awey jabadii Oromada soo bandhigtay? Boqolaal bay shalay soo bandhigeen. Hadda waxaan haynaa muuqaalo kale oonaan halkan aad maaragtay u daran. Midda kale, waxaan na soo gaadhaya muuqaalada, yani dadka ma sheegi karaya, hataa halkan kama sheegi karo. Meesha waxaa ka socda isbaabi'in baa ka socota, gumaad baa yaa la isku hayaa meesha. Axmaarada oohinta ka baxaysa ilaa shalay melen maysid. Bakhaaro dhan oo waxaan arkay waxa baca dad baca lagu guray oo maaragtay Wax laga sheekeyn kara maa, waa maaragtay very simple. Marka waa fiicannahay xagga Soomaalida, waa aad baan u fiicannahay. Fursaddan waynu ka faa'iidaysanaynaa. Maamulka deegaanka waxay ahayd fursaddan qaaliga ah ee dadku ay haystaan ee muddada loo soo halgamayey inay dadka ay u ogolaadaan inay maaragtay howlahoodii qabsadaan. Arrintaasaa maqan halkana, waan meeshana waan ka sheegnay in badan. Dowladda deegaanka Soomaalidu dadkan masiirkooda inay ka tashadaan ha ogolaato. Ummadihii kale o dhan way tashadeen, ma gacan marna. Dadkeenna waran leh ha ka dhigina. Waxyaabo badan waa inaad ogolaataan. Cidna culaysidu kuma hayso, doorasha ma jirto. Waa ummaddiinnii oo soo dadaashay oo soo halgantay oo ay maaragtay gumaysigii jabay. Marka intay la isu soo abaabulayo, Etoobiya laga soo yeebyabayo, dadku inay tashadaan, walaalayaal, ogolaada. Taariikh baa isqoraysa, taariikhda waa inaad ka faa'iidaysataan aad iyo aad. Marka waan idin salaamaya dhammaantiin. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wixii soo kordhana waan wada socon doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waa run wey. Kaas miyaa laga xoroobi karaa qabiilka? Adoo dee halgamaa miyaad ree Etoobiya wadata miyaad qadiyadaada uga bixi kartaa? Adu ma yeeli lahayd adu saas? Anigu walaalkii hadda Etoobiya hadday keento meesha, ma qadiyadaydaan uga baxayaa? Ma habeenka xagaa tagay wey. Ilaahu iimaanka nagu sugo, subxana wa taala. Iimaanka Allah nagu sugo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Halgankana wuu guulaysanayaa, meel fiicanna wuu marayaa, aad iyo aad u fiican. Wax dhibaataa ma qabo. In yar aan kusoo noqdo, waan kasii baxayey. Waxaad la socotaan ONLF ka baxday wadahadalkii wixii.